Soo dhowow walaale.
Mandhawahay walaale.
Walaale, iiga waran dadkii dhammaan?
Way wada fiican yihiin walaal.
Waan gartay, haye.
Xaaladuna waa maasha Allah.
Qolyaheenii baadiyaha wax war ma ka haysaa?
Saakan la hadlay, waxa dhan roob miiraalaha baana helay, wayna barwaaqaysan yihiin.
Haa, Allah u siyaadiyo.
Haa walaal, Allah u siyaadiyo.
Haye abti, warka keen.
Alxamdulilah abti, see tahay adi?
Maasha Allah abti, adoo yar baa waddanka ka tegay, waa weynaatay.
Haa, ciyaalka hadda jira laftaa wada boodaysa.
Haa, gabadh gashaantay oo guurdoon bay noqotay adeer.
Waa sidaas.
Wiilkaygii, soo fadhiiso.
Eed, see tahay?
Waan fiicnayeedu.
Gabadhana waa inaabtidaa, eedaa dhashay, iska baro.
Waa ku salaamayn abti.
Waan kaa qaada.
Barbaar buu noqday.
Aya, wuu kala baxa.
Maasha Allah.
Waa loo ku fiicannahay, xaaladuhuna noo kala degan yihiin.
Waa sax.
Caawana idinkaa noo marti ahaayo, aanu idiin suganay.
Waa si wanaagsan.
Arrintii aad telefoonkayga sheegaysana inaan sii falanqeynaan jeclaysta.
Waa sax, inaan labadeenu is waraysanno uun baan rabaa marka hore.
Aa, wiilkaygiyo, warda haddaba bannaanka wera bax.
Horta walaal, ciyaalka sanadka jira in loo taliyo maahane talo kale male.
Waan gartay.
Wayna tala xumaystaan.
Wayna guur xumaystaan.
Marka waxaan is iri walaale, intay gabadhaada meelaha mid xun ka raaci lahayd in abtigeeda loo guuriyo.
Horta walaal, waa runo, innagaa ubadkii waalid u aho, wixii u wanaagsan garanana.
Sax weeye.
Inaynu ka warqabnana way u baahan yihiin.
Way u baahan yihiin.
Marka walaalay, taladaa soo jeedisayna waan kula qaatay.
Waa talo wanaagsan.
Haa.
Sax.
Laakiin inay iyagu isbartaan oo isfahmaan bay ku fiican tahay.
Sidee walaal?
Yacni dadkii aan is aqoon haddaynu af iska gelino, dhibaatadeeday leedahay.
Maya, waa caadi walaale, waxaas wakhtigay sii cunayaan.
Deg deg uma wacna, iyagana waa lala tashaanaa.
Maya, iyaga la tashiga ma baahni, waa ubadkeeni, hadal inuguma soo celin karaa.
Taasi isku khasbid bay noqonaysaa walaal.
Maxaynu samaynaa marka?
Inaynu iyaga isu dayno, hadday isfahmaana aragnay, hadday isfahmi waayana aragnay.
Anigu waxaan rabay walaal inaan hore ka xiraynaba.
Waynu xarayne, waxaa ka horeysa inay isfahmaan.
Ayaa walaal, taladaadaanu qaadanaynaa.
Magacaaga muxuu ahaa?
Aasiya.
Annakayga ma weydiinays miya?
Muxuu yahay?
Cabbaas.
Waan gartaa.
Markii dhowda aabba hadalkiisa waxbaan ka dhandhansaday.
Maxay ah?
Ma garanayo, waa arrin aabba iyo eedda ka wada hadlayeen.
Ma garanayo anigu.
Adiyo hooyada ama waxaad kala qarsataa?
Su'aalaha waa badina samaystiri.
Su'aalaha waan kaa yaranaya haddaad waxaad ogtahay ii sheegto.
Maxaan ogahay marka?
Indhahaaga waxaan ka akhristay inaa wax badan qarinayso.
Waa arrimo ku saabsan mustaqbalkeena.
Mustaqbalkeenna?
Haa.
Sidee?
Marka arrintu waa sidaas.
Wallaahi waa la yaab, ina marow inoo yeedhayaane.
Kaalee soo fadhiista. Wax kasta waa ka warqabtaan, soo maaha?
Haa, waa ka warqabnaa.
Aasiya way aamusan tahay.
Gabadha aamuska lagu meheriyaa miyaana maqal?
Kaftalow baad dhashay.
Haddaba waxaa loo baahan yahay inaad xidhiidh yeelataan, weliba fiican.
Sax weeyaan.
Weliba bil ayaan idin suganaa, insha Allah.
Oo walaal, bil way badan tahay, 15 casho maad ka dhigtay?
Haa eedda, waa runteed, bil way badan tahay.
Idinku xilli maa jeceshihiin?
3 cashaa naga badan.
Aasiya, haye abtaadna?
Walaal, gabadh aamusnaanteedu waa haa.
Waayo, 3 cisho ka bacdi arooska loo soo diyaargaroobo.
Maasha Allah walaale, annagu diyaar iyo nus baanu nahay.
Igu soo dhawow, idhib gacmaha dhigabanaho ku dhimanaye.
Maxamed.
Hee Caaliyo.
Maanta gacmo iguma yaalaan.
Maxaa kugu dhacay bisinkee?
Dharkaa ma aragtaa, Maxamed?
Haa Caaliyo, waan arkaa.
Waxaa meesha saaray anaa gacanteeda ku dhaqay.
Wallaahi.
Ninkii dariska xaaskiisana Khasaalad casriya buu Tawfiiq uga soo gaday.
Hee. Yaa, hadduu waa soo gadayna?
Anuu dhar dama dhiqi maayo.
Maxaa dhacay?
Khasaalad Tawfiiq haysaan rabaa.
Oo maxay kaga duwan tahay kuwa kale?
Waa mid casriya ee kaala igee.
Ina mari waayahe.
Ku soo dhowaada walaal Carwo Tawfiiq.
Waa dhownahay walaalo.
Khasaaladda arti meesha ma ka dhex garanaysaa?
Maxaan u garan waa, weliba si fiican baa u garanayaa.
Soo qaado waayahay. Waa haystaa waan malaynaya Caaliya.
Haa, waa haystaa.
Soo qaado, ninka dariska dambena kama maqli karo.
Haye, hadduusan wax fiican keenin sida khasaaladan faastarkaay oo kale. Maxamed.
Hee Caaliya.
Madaxan maxaa la qarisaa intaa?
Maxaa soo galay maanta madaxa?
Keen, waaba arkayaaye.
Faraha iga qaad, bidaar aan kaliya arkaa meesha ku taalle.
Bidaar?
Haa, maxaa la naxday anoo igu taallaa ma nixine.
Intaasoo sanan bidaar ba madax la qarinaysay.
Haa, ma wax yar baa?
Hosbitaal horeeye miyaadan aqoon?
Oo muxuu qabtaa baa la yidhi?
Madaxa iskaan lagu saarayaa, wax walba u baahan yahayna waa lagu qabanayaa.
Haye.
Timbeeris, tinta hadday saa'id kaaga dhacayso.
Iyo nooc kastoo cillada oo adiga tinta kaa haysta.
Maxaa intaas sana iga qarinaysay? Kaalaygee.
Ina mari waayahay, madaxaanaan sida ka bedelne. War naga fariiso, madaxaan lagu hagaajiyaa noo taagnaanine.
Kusoo dhowaada Hosbitaal Horeeye. Hosbitaal Horeeye waxaad ka helaysaa wax kastoo ay tintaadu u baahan tahay, hadday tahay timbeeris, hadday tintu aad kaaga daadanayso, hadday tahay nafaqayntii, daweyntii, intaba waxaad ka helaysaa Hosbitaal Horeeye. Wuxuuna ku yaallaa wadada Meereysane, kasoo horjeedka Tawakal Fruitis. Soo dhowaada dhammaantiin. Sidoo kale isbitaalku wuxuu ku hayaa irbadii BRB da ahayd. Haddii tintu aad kaaga daadanayso, waa u baahan tahay, soo booqo isbitaalka. Maxaa kugu dhacay, Caaliya?
Maxamed, hadal ma karayo.
Caali, wax fahansii.
TV halkaana baa madaxa naga soo galay.
Caaliya, miyuu kaa xumaaday?
Maya, musalsalkii wuu nagu barjir, dhiishkan wuu iska dhaqaaqayaa.
Caali, mintaas keliya?
Haa, miyaa xal u haysaa?
Maya, anuma hayee, shirkadda Golis baa u haysaa.
Sidee?
Miyuusu ku soo gaarin adeega Sama TV ee Golis?
Oo muxuu qabanayaa? Ma dhiish cusub baa?
Maya, dhiish ma ahan, waa receiver. Waxaa lagu xirinayaa TV-gaaga, umana baahanaysid wax dhiisha iyo wax fiila ah.
Cajiib, shirkadda Golis.
200 kanaal oo weliba lagu kala qaaday waa ka helaysaa.
Golis farxaddayda ka shaqaynaysaa, wallaahi anaa murugaysan bay iga qoslisa, ka waran.
Ku darso, adeegu waa lacag la'aan, wax kiraa oo bishii lagaa qaaday ma jirto.
Golis waa shirkad shacabku leeyahay.
Ina mari kuu soo qaadata receiver.
Ina mari.